Shareecada, arrimaha shareecada iyo arrimahaas aad ka shaqaysaan. Sida la socda, dalkeena xaalad abaareed baa ka jirta. Waxaa la hadalhayaa in magaalada lagu qabto bandhig faneed laga heesayo. Arrimaha maxaa idinka meel yaalaa?
Runtii gol ahaan annagu arrimaha abaaraha waxaanu ka yeelanay kulan weyn baanu ka yeelanay. Guddi baa loo saaray. Guddidaasi waxa ay kasoo tala bixinayaan doorkii golahanu ka qaadan lahaa arrimaha, maxaan ku dhahay, abaarta, bandhigga iyo, maxaan ku dhahday, arrimaha fanku. Waxa weeyaan waa shaqo u taalla wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Laakiin guddidii shareecada midan ahayn?
Annagu haddaanu Haddaanu nahay guddidii shareecada, waxa shaqada mandatekeeda leh wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Soo imika shareeca ka hadlay ma?
Insha Allah wixii ku saabsan waxyaabaha bulshada quseeya, annagu shuruucdii iyo nidaamkii sharciyeed un baanu diyaarinaynaa, laakiin shaqo ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta kala xidhiidhsan. Aad iyo aad baa mahadsan. Iminka ay wasaaradda diinta iyo awqaafta ayay ka mid yihiin sector ka mid ah ama waax ka mid a shaqooyinka ay wasaaraddu qabato. Guddidaas sidii ay u noqon lahayd guddi halkaa iminka ay ku jirto ka yar miisaan sarreysa ee runtii guddi ahaan annaguna waanu hawshaa waxay ku jirtaa mandate-kayga iyo shaqooyinka aan runtii doonayno muddooyinkan dhow inaanu qabanno. Madaaristoo kale waxay runtii tabayaan waa qacan dhaqaale. Gol ahaan miisaaniyaddaana soo marta cid kastoo ay runtii arrinkaas uu quseeyo, hadday noqoto wasaaradda diinta iyo awqaafta, hadday noqoto wasaaradda maaliyadda, hadday noqoto waxaa kala duwan ee xukuumadda, waxaanu iyakana aanu albaab kasta u qaraaci doonaa sidii madaaristaas ay u heli lahaayeen qacan dhaqaale. Waad ogtihiinoo madaaristu inta badan waxay ka howlgalaan qariyooyin ama deegaanada tuulooyinka. Waxaa gacanta ku haya dadka deegaankaasaa gacanta ku haya inta badan. Waa laga yaabaa inay dhaqaale ahaan ka culus yihiin ama ay aanay awoodin inay sustain gareeyaan ama ay hayaan dhaqaalaha bilaha ah ee ku baxaya madaarista. Xukuumad ahaan inay hawshaa qacan dhow ka qaadato oo xeerka, haddii eeba kuu roon yahay, xeerka waxbarashada in si lagu daro cad oo waadaxa wixii ay dhaqaale iyo mas-uuliyad ay xukuumaddu ku leedahay. Runtii waxaan ka mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee kulanka iyagana uga soo qayb gashan haddaad tihiin bahda warbaahinta, maadaama uu tihiin halka ummadda laga gaadho. Waxaan jeclahay idinka laftiinu fariintan aynu faraynaa waxa weeyaan wixii khayrku ku jiro inay ummadda u gudbisaan oo wax badan oo runtii bulshadeenna dhegahooda gaadha iyo indhahooda waxaad tihiin dadka gaadhsiiye. Idinka laftiinu aad ka qayb qaadataan arrimaha khayriga ah, aad ka qayb qaadataan, ka mid noqotaan oo aa runtii inta badan ka feejignaataan waxa ummadda iyo bulshada iyo dadka kala fogeynaya. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Laba su'aalood ogolaada. Waayo, xildhibaan Cali Qarood, mahadsan tahay. Waxaad tihiin guddidii shareecada, arrimaha shareecada iyo arrimahaas aad ka shaqaysaan. Sida la socda, dalkeena xaalad abaareed baa ka jirta. Waxaa la hadalhayaa in magaalada lagu qabto bandhig faneed laga heesayo. Arrimaha maxaa idinka meel yaalaa?
Runtii gol ahaan annagu arrimaha abaaraha waxaanu ka yeelanay kulan weyn baanu ka yeelanay. Guddi baa loo saaray. Guddidaasi waxa ay kasoo tala bixinayaan doorkii golahanu ka qaadan lahaa arrimaha, maxaan ku dhahay, abaarta, bandhigga iyo, maxaan ku dhahday, arrimaha fanku. Waxa weeyaan waa shaqo u taalla wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Laakiin guddidii shareecada midan ahayn?
Annagu haddaanu Haddaanu nahay guddidii shareecada, waxa shaqada mandatekeeda leh wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Soo imika shareeca ka hadlay ma?
Insha Allah wixii ku saabsan waxyaabaha bulshada quseeya, annagu shuruucdii iyo nidaamkii sharciyeed un baanu diyaarinaynaa, laakiin shaqo ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta kala xidhiidhsan. Aad iyo aad baa mahadsan.